بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 40aad ee suurata Shuura. Rabbi wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin, xumaanta abaalkeedu, xumaan abaalkeedu, jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu waxaa weeye jazaheedu sayi'atun, xumaan, mithluhaa oo iyadoo kale ah. Faman cafaa, qofka iska cafiya qofkii xumaanta ku sameeyey, oo wa aslaxa, wanaag sameeyo, islaaxiya isaga iyo kii dulmiyey, fa ajruhu, ajrigiisu, cala Allaahi, alla dushiisu ahaaday, Allah isa saaray inuu ajri siiyo. Innahu Allah laa yuxibu, ma jeclo, aldaalimiina, daalimiinta, kuwa gardaran ma uu jeclo Rabbi subxaanah. Walaman intasara, qofka aarsada, gargaarsada, bacda dulmihi, kolkii la dulmiyey kadib, qofkii daalimka ahaa ka aarsada oo ka gargaarsada, fa ulaa'ika, kuwa iyagoo la dulmiyey aarsaday, maa calayhim, dushooda ma ahaanin, min sabiilin, wax daw ah oo dembi ah, dembi loogu leeyahay ma jiro, oo qofkii waxyeelay wuxuu ku sameeyey hadduu ku sameeyo wax dembihi ma saaro oo looma qabsaman karo. Inama asabiilu, waddadu waxay tahay ama daw loogu leeyahay in loogu qabsado, cala aladiina, kuwa, yadlimuuna annaasa, dadka gardaraysta oo dulmiya, wayabquuna, xadgudba, fil ardi, dhulka dhexdiisana ku xadgudba oo dulmiga sameeya, bikayri alxaqi, xaq la-aanna baqyiga sameeya. Ulaa'ika, kuwaas saas ah ee dadka dulmiya, xadgudubkana ardada ku sameeya, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda inoogu caddaynhayaa axkaam iyo akhlaaqda bulshada in ay dhexdeeda ku dhaqanto loo baahan yahay. Suuratan Faatir waxaan ku soo marnay: uma awratna alkitaaba aladiina astafayna faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiq. Inay dadku muslimiintii saddex u qeybsan yihiin, oo qof naftiisa dulmiyey waa ka daalimka ah, mid muqtasid ah oo waa qofka dhexdhexaadka ah, faraa'idkana la yimaada, muxaramaadkana ka taga, aan yani cibaado fara badanna sameyn, iyo saabiq bilkhayraati oo qofka acmaasha faraha badan ee faradka ee kolkuu gutay kadib kusii dara. Saddexdaas baa meeshan soo gelisay, sida Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala uu caddaynayo. Waxaa la yidhi qofkii xumaan sameeya abaalkiisu waa xumaan, xaq buu qofku leeyahay. Qof baa ku dulmiyey, waxbuu kugu sameeyey dulmi ah, intii uu kugu sameeyey in la eg oon ka badnayn inaad ku samayso xaq baad u leedahay, abaal buuna isaga abaalkiisuna waa sidaa, adna xaqaagu waa inaad ka gudato. Gacan buu kaa gooyey, gacantii in laga gooyo. Il buu kaa riday, ishii in laga rido. Wuu ku caayay, in la caayo, intii uu yidhi in lagu dhaho. Xooluu kaa dhacay, intii inaad adna kasoo dhacdo, yacni waxay ka soo qaadato. Yacni jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Qof buu dilay, waa in la dilo. Waa haddii waxa uu sameeyey laba shardi midkood uusan soo gelin. Shay in la sameeyay aysan bannaanayn buu kugu sameeyey, ama shay aan la qiimeyn karin Oo xaddii isagu uu wax ku sameeyey aan la garan karin. Matalan ta hore, zinuu sameeyey, qof baa qof zina ku sameeyey. Qofkii uu zinada ku sameeyey dee isaga zina laguma samayn karo. Marka maxaa la sameynaya? Xadkii zinada loo sameeya markaa lagu fulinaya, laakiin wuxuu isagu sameeyey lama sameynayo, wuxuu isagu sameeyey lama sameynayo. Laakiin muxuu lagu sameynayaa? Xadkii camalka isaga ah sharcigu uu sameeya lagu sameynaya, laakiin iyadii lafteedii laguma badayo. Taasi waa mid, waa wax la samayn kara inuu yahay. Yani qof zinaystay, yani qof ehelkaagu ka zinaystay, ehelkiisa kama zinaysanaysid. Qof liwaad ku sameeyey, isagii liwaad laguma sameynayo, saas oo kaleeto. Midda labaada iyadana aan lagu sameynaynin waxaa weeye, qof baa madaxa yuu dhaawac kaa gaadhsiiyey, madaxii dhaawac kaa gaadhsiiyey baad indha beeshay ama waad dhaga beeshay. Lama odhanhayo madaxa ka garaaca ilaa uu ka indhabeelo, maxaa yeele xaddii lama garanayo. Xadkii shayga waxaa la rabaa qofka in shaygii shay lamida lagu sameeyo. Haddaan shaygii shay lamida la samayn karin, marka waxaa loo leexanayaa diyo oo bedelkeedii baa la qaadanayaa mooyeen. Dee shaygii lama madaxiisii inta aad hadda u timaado qaabkii isagu sameeyey adigu ma samayn kartid, ma garan kartid, ma garan. Waxaa suuragalana wixii wax ka weyn aad ku samayso oo uba dhintaa suuragala. Marka shaygii waa inuu yahay shay la xadidi karo marka laga gudanayo, ama hadal ama ficil ama dhaawac isagii oo kale la samayn karo waa inuu yahay. Fajazaau sayi'ati sayi'a. Marka xaq buu qofku u leeyahay wixii uu kugu sameeyey inaad ku samayso sayi'adaas. Ka hore jazaau sayi'atin waa xumaantii uu sameeyey. Sayi'adan dambe oo wixii qofkii laga gardaray uu sameeyey ah, dembi isaga kuma aha, laakinahaa tusii'u saaxibaha, saaxibkeedii bay xumaynaysaa. Sidaa darteed baa sayi'a loogu bixiyey. Oo matalan haddii aad tidhaaho, haddii uu qof uu gacan kaa gooyo, xumaan buu kugu sameeyey, laba dhinac bay xumaan way ku tahay. Qofkii gacanta laga sooyey dhib bay ku tahay, xumaan bay ku tahay. Isagiina sayi'a weeye oo dembi buu ka gelayaa. Adaa gacantiisii gooyey, adigu dembi xaggaa binisbati laka dembi malihid, oo dhinaca markii laga fiiriyo sayi'a ma aha, xumaan ma aha adiga oo dembi lagaama qorayo. Laakiin binisbati ilayhi isaga marka loo fiiriyo waa xumaan, maxaa yeelay dhib bay gaadhsiisay. Marka kolka dhinaca laga fiiriyo in aan adiga kolka aad samaysay aan la odhanayn waa sayi'ah, kolkaa mushaakala la yidhaahaa, oo labada lafi waa isku mid, macnuhu waa kala duwan yihiin. Marka loo fiiriyo binisbati saaxibihana, sayi'ada luqa ahaan way u tahay isagii, way xumaysay. Marka qofkii xumaan sameeyey, xumaantii tu lamida in lagu sameeyaayu abaalkiisa weeye. Laakiin waxaad xaq u leedahay oo aad kaaga ajri badan inaad cafido hadduu qofku qof muslima yahay. Cafiska qofka muslimka ajri baa laga helaa. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu leeyahay, Ilaah wuxuu leeyahay, qofka cafiya islaaxna sameeyo oo isaga iyo kii daalimka ahaa ee dulmiyey islaax dhexdooda dhiga, ajrigiisa Ilaah unbuu dul saaran yahay. Qofkaasi ajri weyn buu sameeyey, ajri weyn buu sameeyey. Kaas wuxuu soo galay baa layidhi markaa kii hore muqtasidkii weeye, kanna waa saabiqun bilkhayraat. Xaqiisii uu lahaa intuu ka tegay ka tanaasulay yuu wuxuu sameeyey cibaado ka baxsan isaga xaqiisii, oo xaqiisii intuu ka tanaasulay wuu cibaado sameeyey, xaqiisiina wuu ka tanaasulay, islaaxna wuu ku daray. Kaa Ilaahay unbaa ajrigiisa guud kale, ajruhu cala Allah, ajrigiisu Ilaah buu dul saaran yahay, addoommadu uma abaalgudi karaan. Inahu laa yuxibu aalimiin, kaani fa minhu aalim nafsihi weeye. Ilaahay ma uu jeclo daalimiinta. Daalimiintaasi labo yay soo gelayaan. Qofkii xumaanta qofka ku sameeyey horta daalim weeye, ama ha laga guto ama ha laga cafiyo. Kii madluumka ahaa haddii uu sameeyo wixii lagu sameeyey wax ka badanna, isna daalim weeye. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Marka qofku haddii uu gudbo wixii lagu lahaa, waxaan qof baa lagaa dilay, kii dilayba maadan u iman, reerkii baa u timidoo wax alla waxaad artaad laysay, dee waa daalim soo maa? Waa sida Soomaalidu samayso, qof baa qof dilaya, la odhan maayo war daalimkii qaatilka ahaa ee wax dilay soo qabto oo noo keena, oo lama raadinhayo, oo in maxay ahayd la wada raadiyo daalimka, la wada qabto oo kii wax laga dilay iyo kuwii uu ka dhashay isla soo qabtaan daalimka. Lamama weydiinhayo soo reer hebel ma ahayn, ninka yaa dilay? Hebel. Hebel miyaan hebel u cunaa? Maya, kuka reerka ka dhaqaaqaya ugu roon ee ama mutacalimka ah ama yacni qofka ugu qiimo badan reerka bay raadinayaan, markaas soo dilaya, ama kuwo badan bay balaynayaan, mid markii laga dila reer dhan bay soo. Waa daalimkaasina, innahu laa yuxibu aalimiin. Marka dulmiga labadaas buu ka imanaya, oo kii xumaanta sameeyey Iyo kii qoladii xumaanta lagu sameeyo ka badisay, labaduba xumaan bay noqonayaan, daalimiintay ka mid noqonayaan. Gaalada kuma jirto. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah kuwa leeyahay waa mu'miniinta dhexdooda. Gaalka inaad cafida ajir kagama helaysa. Qofka man intasara ay intaqama min daalimihi, qofkii ka aarsada oo ka gargaarsada kii dulmiyey kolkii la dulmiyey kadib, qofkaasi dembi ma uu leh. Oo qof baa gacan kaa gooye, iisoo qabtaa tiro, gacantii baad ka goysay, gacan iyo gacan weeye. Gacantaadii hore kii gooye waa dembiile, waxaana loo haystaa dembi oo waa la qabsanayaa. Ilaah agtiisana dembi buu ka leeyahay, dadkuna way qabsanayaanoo dee dembi buu leeyahay. Laakiin kan labaad ilaah agtiisana dembiile kama ah, lamana weydiin karo ninka gacanta kaa gooye maxaad gacan u goyntay, lama odhan karo. Famaa calayhi min fa ulaa'ika maa calayhim, dushooda ma aha, min sabiilin, wax wadda ah, wax dow ah oo wax lagu qabsadaayo dushooda ma aha. Oo qofkii ku dilay maxaad u dishay, kii gacanta gooyey, yani kii gacanta kaa gooyey maxaad gacanta uga goysay, yani kii ku dharbaaxay maxaad u dharbaaxday, kii ku cayay maxaad u cayday, lama odhan karo. Dembiga yaa iskale oo waddada dembigu ay soo galaa? Kuwa dadka dulmiya, aladiina yadlimuuna annaas wayabquuna yactaduun, xadgudba, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Baqyigan macaanidiisii saddexda ahayd yaynu haddaba waxaan ku fasiraynaa bimacna ictidaa, dulmigii haddaba uu yaalaa. Yadlimuuna annaasa, dadka dulmiya, wayabquuna, xadgudba, dhaalim muctadi ah, kuwaas baa jid, yani jid loogu qabsadaayo dushooda yahay oo gar ay tahay in la qabsado kuwa dadka dulmiga sameey ku sameeya kuna xadgudba xaq la'aanna sidaa ku sameeya. Kuwaas hadday saa ku dhintaan cadaab mu aliima buu leeyahay. Dadka dhiba oo dulmiya oo ku xadgudba cadaab aliim uu leeyahay haddii uusan ka dooba keenin ama uu gaal yahay. Yani muslimkii musir cala alkabiir ahaa iyo gaalkii labaduba yani xaq waxa uu Ilaahay ugu leeyahay inuu cadaabo. Gaalka isaga xaqii cadaabkiisu waa madmuun. Kan kalena haddaan laga cafiinin xaqiisu waa in la cadaabo isagoo haddii isagoo daalim ah oo muctadi ah uu dhinto kana tooba keenin. Nacam. Masalada waa mas'ale kolkii loo fiiriyo aayat alaxkaam bay dhinac ka soo gashaayo. Matalan markii la yidhi fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, madaahib fara badan bay yaa meesha ku jiro. Qof walba saynu soo sheegnay wuxuu sameeyey laguma samayn karo. Yaa la xadgudbin baan la yidhi, faman oo qofkii xadgudbaayey dhaalim weeye. Matalan jamaaco dad baa isugu tagay, hal qof way isla dileen. 10 qof baa matalan hal qof xabad ku wada ku dhufatay, kulligood waa qaatil ila way isla dileen. Haddii la yidhaaho kulligood ha la laayo ilaa nin bay dileen, waxaa la odhanayaa dee ma hal nin baa la dilay, meeshana 10 nin baa taalla, isma ma sinno. Dhinaca markii laga fiiyo, wain caqabtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum, nin baa laydinka dilay, 10 inaad laysaan ma sinno. Dhinaca markii laga fiiriyo dee musaawaadkiis ee sayi'aad mithluhaa baa la yidhaha, mithluhaa ma aha ileene, mithluhaa ilaa qatlu nafsin waaxidatin bay ahayd, casharatu anfus in lagu dilana waa saa. Dhinaca kale haddii la yidhaaho mid kaliya ha la dilana, dee kan maxaa loo kee laga dooranaya 10kii nin wax dishay? Hal nin inta lasoo qabto in la yidhaha isaga aan ku dilna kii kale u dilno cadli ma aha. Dhinac kalena cadli kama aho qaatilkii wax dilay in la yidhaha iska tag, ilaa kulligood waa wada qaatile. Sidaa darteed Cumar waa kii yidhi hadday ahlu Sanco oo dhan hal nin isku raacaan dilkii waa wada laynaya. Taasoo kale marka sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada oo kaleeto dil bay ku xukumayaan. Qolyaha kale waxay magaha laga qaato maadaama mumaathaladii in wixii wax lamida in la sameeya ayna suuragelayn, magaha laga qaatay odhanaya. Axkaam fara badan baa meesha yaa ku jirta. Nacam. Wa jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, jazaheedu waxaa weeye sayi'atun, xumaan oo mithluhaa tii uu isagu sameeyey oo kaleeta ah. Faman cafaa, qofka iska cafiya daalimkii, wa aslaxa, islaaxiyana isaga iyo kii dulmiyey dhexdooda islaax dhiga, fa ajruhu, ajrigiisu, cala Allah, alla dushiisu ahaado. Ajrigiisa ilaahunbaa goyn kara, kaa dadku ma algudi karaan. Innahu alle laa yuxibu, ma uu jeclo, aldaalimiina, daalimiinta, kuwa xadgudba, daalimiinta gardaraada ma uu jeclo. Walaman intasara, qofka ka aarsada ama ka gargaarsada, calaa daalimihi, kii dulmiyey, bacda dulmihi, markii la dulmiyey kadib, waa masdar mudaafun limafcuulihi. Fa ulaa'ika kuwa maa calayhim, dushooda ma uusan ahaanin, min sabiilin, wax daw ah oo lagu qabsado. Daw waa wado, wax wado ah lagu qabsado ma leh. Inama asabiilu, Dawgu ama waddadu waxay ahaatay cala aladiina kuwa yadlimuuna annaasa, dadka dulmiya, gardaraysta, wayabquuna xadgudba, fil ardi, ardada dhexdeena ku xadgudba, bikayri lxaqi, xaq la-aanna xadgudub iyo dulmiga ku sameeya. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujiya, cidda lagu cadaabo, nacuudu billahi min cadaabih. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.